Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun ee gobolka Sool. Wafdigan guddoomiyaha waxaa uu helinayay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha arrimaha gudaha Xasan Dhiilood, ekas wasiir Ismaaciil Yare iyo sidoo kale Abiib Diiriye Timacad. Kumanaan ka mid ah shacabka degmada Xudun ayaa wafdiga kaga hor yimid duleedka degmada Xudun, iyadoona la arkay kumanaan shacaba oo ku dhawaaqaya. Wafdiga ayaa lagu soo wareejiyey xaafadaha kala duwan ee degmada Xudun, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweynta wafdiga qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudun, iyagoona muujiyey taageerada buuxda ee u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaannu nacnay beentii Kulmiye, waannu nacnay, ma doonayno. Dadka waxaannu leennahay ha loo codeeyo xisbiga cusub ee isbeddel doonkaa. Waxaannu rabnaa ninka isbeddelka doonaya, Cabdiraxmaan Ciraannu doonaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Aad baan ugu baahannahay xisbi isbeddel doona. Beentii waannu ka soo daallay Kulmiye, naftii bay noo keentay, dhibaatooyinkiisii waa kaa carruurtayadii xalay lagu xidhxidhay oo laysiriyaanay dadkii, dad intan ka badan baa la xidhxidhay. Waxa loo xidhxidhay waxa weeye waa isbeddelka, isbeddel diid weeye.
Dadweynahan reer Xudun ee sharafka leh ee reer Waddani, waxaan kaloo aan salaamayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Nimaan naanayslahayn waa riggeeslaa baa la yidhi, anna cadhaafaa la yidhahdaa. Waxaana aanahay afhayeenka beelaha Xudun baanahay. Degmada intaa la egi waxa ay u heellan tahay xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Ilaa saaka sidaasaa u taagnaydeen waddaniyad, dad waddaniyiina baa tihiin. Meeshu waa Nugaalo, waa meeshii kacaankii waddaniyaddu ka hirgalay. Marka waa idiin mahad celinaynaa, 114-ka baan idinku salaamaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Cabdiraxmaanna aannu ku naqaan nin Ilaahay yaqaan inuu yahay, nimaan been aqoon inuu yahay, nin run idinkula dhaqmaya inuu yahay. Beentii faraha badnayd ee sannadaha badan laydiin sheegaya insha Allahu tacaala waa dhammaanaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ahaa jirayna guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo ku habboon madaxweyne, oo aan sheeganayn mujaahid, oo aan sheeganayn dhiig baan daadiyey, oo aan sheeganayn waxbaan dilay, oo aan sheeganayn xad baan xidhay, oo le mushaharkii baan kordhinayaa ciidamada, kii shaqaalahaan kordhinayaa, shaqaalihii baan badinayaa buu wadaa.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Xudun sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sheegay inay u hiiliyaan isbeddelka.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga deggan degmada Xudun oo ah meelaha ugu caansan Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreeyey soo booqdo degmada.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, degmada Xudun, gobolka Sool.
Waannu ka xunnahay iyadoo maanta la bilaabayay bixinta kaadhadhka in xarumihii kaadhadhka lagu bixinayay qaarkood wufuud axsaab kale lagu soo dhoweeyo, dadkii kaadhadhka qaadan lahaa loo diido. Taa waxaannu u daynaynaa komishanka. Deegaanadani waxay ka mid yihiin deegaanada ugu dadka badan Somaliland, laakiin duruufihii jiray Somaliland muddadii hadda ka horraysay inoomay saamixin inaad qayb ka noqotaan si buuxda maamulka Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa xisbiguna wuu cusub yihi, idinkuna hadda waxaa soo diyaargarowdeen inaad maamulkii Somaliland ka qayb qaadataan. Labadeennu waa cusubnahay, aan wax isku darsanno, aan wax wada yeelanno, aan isbeddelka horseedno, aan Somaliland waxay u oomantay ka dherginno oo caddaaladdu ugu horrayso. Gobollada dhexe way soo qabteen madaxweynayaasha, gobolka Awdalna waa soo qabtay. Cid idinka hor joogtaa ma jirto. Inaad siyaasadda soo gashaan, inaad xisbi taageertaan, inaad xisbiga ka soo baxdaan oo xisbigu yidhaahdo maanta waxaannu sharaxnay Dhiilood oo madaxweyneah. Waa inaynu kaadharka qaadanno, dabeedna codka aynu ku hubinno halkaynu ka doonayno inay isbeddelka keento.
Oo ah xisbiga Waddani, haddii Alla yidhahdo.
Wafdiga guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xilka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa muddooyinkii u dambeysay kormeero ku marayey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, degmada Xudun ee gobolka Sool.